Dhacdooyinka amni darro ee dalka ka dhacay iyo howlgalladii ciidamada ammaanku ay sameeyeen aanu ku siino shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Asbuucii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo maalintii Jimcaha ahayd ilaa maanta oo Khamiisa oo dabayaaqada asbuuca ah, waxaa dalka ka dhacay sideed dhimasho dil ah. Sideed kiis oo dil ah ayaa dalka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo laba dil oo ka mid ihi hal kiis isku ah, laakiin laba qof oo walaalo ahaa lagu dilay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug gudihii asbuucan. Waxaa hal kiisoo dila ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kiis dil ah oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca saddex kale oo maleeshiyaad iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ay isku rasaaseeyeen saasoo kaleeto uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Asbuucii lasoo dhaafay sidaasoo kaleeto waxaa dalka ka dhacay dhaawacyada ilaa sagaal kiis oo dhaawacyo kala duwan ah oo qaarkood ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho, qaarna ay ka dhaceen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dhimashada marka laga reebo kiisaska dilka ah iyo dhaawacaas, dhimashada kale ee ku yimaaday falalka aan dilka ahayn, ee ku yimaaday shilka ama ku yimaaday dabka ama ku yimaaday qof isagoo jiifa dhintay ama si emergency ah ku dhintay, iyagana kiisaska aanu gacanta ku hayno oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo gaaray waxay yihiin kiisas gaaraya ilaa iyo sagaal kiis, oo laba ka mida ay dab ugu dhinteen carruur yar oo sakiiro ahaa oo mataanaha ay ugu dhinteen gobolka Banaadir, toddobada kalena ay yihiin kiisas siyaabo kala duwan u dhacay oo dhammaantood u dhacay ama shil ama waxyaabo kaleeto. Asbuucan lasoo dhaafay howlgallada ciidamada ammaanku ay sameeyeen waxay ahaayeen kuwo tribeel ah oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo laguna sugo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidaasoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa ka dhacay howlgallo ay sameynayeen ciidamada ammaanka oo iskaashanaya, hadday ahaan lahayd ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale difaaca shacabka ee shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa howlgallo saf ballaarana ka sameeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Asbuuca lasoo dhaafay waxaa qarax miino ahaan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uga dhacay laba qarax oo mid uusan geysan wax khasaare ah, midka kale oo maanta dhacayna uu geystay khasaare isugu jira dhaawac oo lala eegtay gaari ay lahayd shirkadda Hormuud. Bambaanooyinka gacanta laga tuuro, hal bambaano oo nuuca gacanta laga tuuro F1-ta ah oo meel ku daxalaysatay oo duugowday oo guri la dhisayay ay dadka shacabka ahay soo wargeliyeen ciidanka booliiska degmada Hodan. Saldhigga booliiska degmada Hodan ayaa halkaas ciidanku ku burburiyeen iyadoon wax khasaare ah geysanin. Bam kaleeto oo asla asbuucan gudihiisa lagu tuuray Koonfur Galbeed deegaan ka mida ayaa jira oo isna khasaare geystay. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa ciidamada ammaanku ay sameeyeen howlgallo saf ballaaran ah oo si toosa lagula dagaalamayey falalka ay khawaarijtu u geysato miinooyinka ay ku dhejin jireen goobaha ganacsiga ama kaamirooyinka ay ku taargetsanayeen. Dadaal dheere oo ciidamada ammaanku ay sameeyeen ayaa sababay in kiisaskaas iyo falalka noocaas ee khawaarijtu ay fursad u weyso ay ku samayso oo si toosa loola dagaalamay. Ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay in la cirib tiro, maadaama kii ugu dambeeyey oo dhacay Arbacadii ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan Black Sea, uu ahaa midkii ugu dambeeyey oo khawaarijtu ay rabtay inay goobo ganacsi ku taargetsato. Hase yeeshee marka ay meel ganacsi soo taargetsadeen iyagoo baxsad ah oo shacab iyo ciidamada ammaanku ay eryanayaan ayuu ku qarxay. Kaas ayaa sababay dhimashada laba ka mid a khawaarijtii iyo mid ka mid a oo ku dhaawacmay. Isaga oo dhaawac ahaa ayay ciidanka ammaanku gacanta ku dhigeen kii kaleeto. Barye kadib oo lagu dadaalay baxnaanidiisa wuxuu isna u geeriyooday qaraxii dhaawacii ka soo gaaray qaraxaas, halkaas oo dhammaan kiisaskii khawaarijtu ay ka geysan jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed goobahooda ganacsiga ay taarget uga dhigan jirtay oo ku dhibaateyn jirtana, shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya ay ka wada hortageen. Asbuuca lasoo dhaafay kiisaskii ugu badnaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir ba ha ugu badnaadeena, waxay ahaayeen kiisaska ay sababeen dabku sababay, kaasoo asbuucii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho Uu ka dhacay 11 kiis oo dab ah oo dhammaantood laga diiwaan geliyey. Kiisaskaas oo isugu oo reebay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kiisaskaas dabka ahi sababeen. Ciidamada ammaanka oo il gaara ku hayay sababta kiisaskan dabka ahi asbuucan isbuucdii lasoo dhaafo u kacsanaayeen ayaa meel fiican marinaya baaristooda. Dhammaan goobaha dabku ay ka kaceen waxaa loo fidiyey gurmad deg deg ah, waxaana loo furay galdacwadeedyo ku saabsan kiisaskaas, iyadoo inta ugu badan kiisaskaas aanu soo sheegnay 11-ka ah ay intooda ugu badan sababeen korontada ama dabka loo isticmaalo korontada, kaasoo baaristeeda hay'adaha ammaanku ay gacanta ku hayaan, qaarkoodna aan ku wareejinay maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo waafajiyo. Guud ahaan kiisaskii dhacdooyinkii dhacay oo isugu jiray dilalka, dhimashada, wixii falal khawaarij ah, shil oo afar ka mid a asbuucii uu dhacay, iyo dhac oo lix kiis oo dhac ah ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa dalka ka dhacay, oo dhammaantood ciidamada ammaanku ay maareeyeen ama ay la tacaaleen uguna tala galeen in ay xalliyaan dhammaan kiisaska noocaas ahee goobtaa ka dhacay. Waxaa intaa dheer in magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka ay ka socdaan howlgalle ammaan oo ciidamada ammaanku ay ka fulinayaan in lagu xaqiijiyo amniga, sugidda amniga, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, oo dhammaan ciidamada ammaanku ay iska kaashanayeen, haday ahaan magaalada caasimadda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan sidoo kale rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku wargelino ama gaarsiino in asbuucyadii lasoo dhaafay aan sidaasoo kaleeto baahinay in qoys ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay naadinayeen cadda dahab ah oo ay ka heleen deegaan ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, hase yeeshee la naadinayey dahabkaas ciddii iska laheyd, laguna soo hagaajinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan telefoonkii markaa aanu dadka siinay. Ilaa hadda way jiraan dadyow soo wacay oo sheeganaya dahabkaa, laakiin ma jiro cid si toos ah dahabkaa u abbaartay cadadkiisa iyo meesha uga lumay iyo xilliga u lumay. Sidaas daraaddeed mar kale waxaan ku celinaynaa in qoyskii booliiska ahaa uu weli naadinayo dahabkaas, ciddii iska laheydna waxaan ka codsanaynaa inay ku soo hagaagaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed si kasta ay ula soo xiriiri karaan iyo telefoonkii aanu hore u baahinay. Waxaan sidaasoo kale rabnaa in aan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, khaasatan degmada Wadajir, gaarsiino in 25-kii bishii Nofembar taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo saaray warqad wargelin oo lagu wargelinayay shacabka Soomaaliyeed, dadyowga Soomaaliyeed degan degmada Wadajir, gaar ahaan dhulkii dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska, halkaasoo dadka degan lagu siiyey muddo 2 bilood ah oo loogu talagalay inay ku banneeyaan dhulkaas oo ay u baahan tahay hay'addii iska laheyd si adeeg dadweyne loogu qabto, laguna qaban doono oo keli ah adeeg dadweyne. Muddada labada bilooda waxay ku ekaanaysay 25-ka January 2024. Taasaanu dadka halkaa degan gaarsiinay. Wayna soo gaareen cabashada dadka ee guryahaas degan qaarkood, hase yeeshee hay'addii iska laheyd oo u baahan iyo sababo dan guud oo loo isticmaalayo darteed iyo baahida loo baahan yahay ayaa weli baahidaasi taagan tahay. Waxaan ku wargelinaynaa, si xushmadlan ogeysiinaynaa dadyooga Soomaalida sharafta badan ee degan deegaanka in ay ku talagalaan in wakhtigu uu socdo, cidnana aan laga yooli doonin inay kusii dhaga adeegto, halkaa kusii nagaato. Intaa kadib waxaa sidoo kaleeto asbuucii lasoo dhaafay baraha bulshada ku faafay kiis wiil dhallinyaro ahaa oo gabdho guri degan degmada Waaberi ay jir dileen. Si kasta uu kiiskaasi u dhacay, ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Waaberi, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay. Eedaysanayaashii ciidanku gacan ay ku dhigeen, dhibanihiina waa laga badbaadiyey, ayagana ciidanka booliiska ayaa gacanta ku haya, walow maxkamadda awoodda ule lagu wareejiyey. Isagana goorta gungaarka kiiskaa la gaaro ayaa maxkamadda awoodda u leh ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay shacabka kula wadaagi doonaan. Waxaan ugu dambayn ku baraarujinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan iyo dadyooga kale ku nool geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, bacdamaa dalku uu ku jiro howlgallo lagu xoreynayo, dalka looga xoreynayo khawaarijta, howlgallo lagu safeynayo ama lagu adkeynayo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka kale ee ku dhaqan geyiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ilaalinta nafta iyo maalka ummaddu ay tahay waajibaadka iyo principalka ciidanka booliiska Soomaaliyed ku shaqeynaya. Waa mahadsantihiin.